Maanta waxaynu dhahnaa dan guud baynu sheegnaa. Qofkan taalibulcilmiga ee masaajidka fadhiya ee cilmiga baranaya muxuu ku maqan yahay? Sow dan guud kuma maqna, mise dan gaaruu ku maqan yahay? Ilaan wuu karayay isaga laftiisu intaa la xoogsanaya intuu isaguna magaalada iska galo inuu xoogsado, saw maaha? Hadhow baynu deetana markaynu wax u baahanay isagii masaajidka ugu imanaynaa, waxaynu leenahay: "Sheekh hebelow, masale heblaayo igu dhacday, sidaan yeelaa?" Markaasuu sidaa iyo sidaa yeel ku leeyahay. Ma waxaad u malaynaysaa sidaa iyo sidaa yeeshu inay si fudud ku timid? 10 sannadood iyo 20 sannadood iyo 30 sannadood iyo 40 sannadood baa galay. Markaa kadib baa hadalkan yaraa fudud adiga uu ku leeyahay uu yimide, sidanuu adiga kuugu leeyahay u fudud isagu kumuu soo helin dee, sow maaha? De markaa adigu kuu maqnaa, sow maaha? Waa inaynu culammada xaqooda garanno weeyaan, oo aynu ogaanno dadka ahlulcilmiga innaga inoo maqan yihiin, innaga ayay inoo maqan yihiin. Arrintaasi inaynu ogsoonaanno oo aynu maankeenna iyo waxa weeyaan maskaxdeenna gelino weeyaan. Wixii aynu ku bixin karayno dadkaa dalabatulcilmiga ee cilmiga u go'ay ee masaajidada fadhiya aan shaqaysanaynin, ila waxa weeyaan iyagooba hawlo adduunye way sugayeene, waa inaynu waxa weeyaan wixii laga kafaalo qaadi karaya dowladda ayay u taallay, dowladda ayay ahayd in ay wixii ay ugu tala gashay dadka dalabatulcilmiga ee cilmiga baranaya, waxay ahayd in dowladdu ay wax ugu tala gasho. Haddii taasi la waayey, de waxaa la doonayaa innagu inaynu waajibkeennii gudanno oo waajibkeenna aynu ka soo baxno. Haddii odhan lahaa ninkaa caalimkii qofkii fatwo u baahda lacag baan ka qaadayaa, ka warrama? Qofkii masale u baahane masalay weydiinayaa, dee waxa weeyaan shilinkuu dhigayaa, markuu dhigo kadib baan anagu sheegayaa xukunka masaladaasi. Salaaddii aad tukatay miyay kuu saxsanayd mise kuumay saxsanayn? Ma sujuudu sahwi baa lagugu leeyahay mise laguguma laha? Haddii uu yidhaahdo wax iska bixi, haddii kale waxba laguu sheegi maayo, dee saw maynaan kadeedanin? Ilaahay baa inoo diray.